Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiguu hoggaaminayo oo maanta maraya degmadii qadiimka ahayd ee Cadaadley, waxay aad iyo aad shacabkii reer Cadaadley ugu soo baxeen ay ugu soo dhoweeyeen odayaashii, haweenkii iyo dhallinyaradii. Runtii aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, reer Cadaadley. Magaaladanu dhammaan dalka oo dhammi wuu og yahay magaalo qadiima inay tahay. Degmooyinka kale waxaa la yidhaha jifo reer hebela baa deggan, laakiin magaaladan waa la wada deggan yahay. Dad aad ilbax u ah oo Somaliland ugu horreeya aqoonta ayaa halkan deggan. Madaxweyne, marka aannu imanayna Cadaadle, waxaannu soo qaadannaa furaha Cadaadle oo guriga Yuusuf Xaaji Aadan, Allaha u naxariistee, buu yaalla. Maanta waxaa nala socota Saynab. Saynab baa nala socotaa. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Cadaadley maanu imanuun inaannu soo booqanno oo keliya, aad baa noo soo dhowayseen. Xusbiga Kulmiye waxaan idinka doonayaa sannadkan, sidii caaqilku inuu idin yidhi, inaad qaybisaan codka oo weliba Kulmiye u badisaan. Anigu intaan idinka doonayaa waa taa, inaad qaybisa, inaad codka ugu badisaan Kulmiye. Kolley waan ogahay meelo badan baa laysu tirinayaa. Waxaa laydinka doonayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku fara adeegno oo aynu dhisno qarankeenna oo aynu difaaciisa diyaar u ahaanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowayntii madaxweynaha.